Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi waxay ku qabteen kulan daba socda amar hore uga soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ku aadanaa in la mideeyo madarasadaha ama malcaamadaha, dirayska madarasadaha ama malcaamadaha ay wax ku bartaan ardayda wax ka barata malcaamadahaasi ee Qur-aanka Kariimka ah iyo arrimaha diinta Islaamka, islamarkaasina hal direys la wada qaato oo isku mid ah. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay qaar ka mid ahaa maamulka dalada guud ee madarasadaha ama malcaamadaha Somaliland iyo qaar ka mid ah maamulayaasha malcaamadaha, iyadoo halkaasi lagaga hadlay islamarkaasina lagu soo dhoweeyey madarasadaha iyagoo aqbalay, islamarkaasina ardaydooda usoo jeediyey in la bedelo dareyskaasi lana qaato amarkii kasoo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyadoo halkaasina fariin looga diray kuwa iyagu weli u hogaansamin amarkaasi, iyagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ah agaasimaha madarasadaha iyo wacyigelinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Ugu horeyn waxaan bartan ka salaamayaa maamulayaasha madaarista Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha jumciyadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii wanaagsanayd eed u hirgeliseen islamarkaana u qaadateen fariintii wasaaradda ee ahayd diriiskii hore ee madaaristu isticmaali jireen in laga guuray, islamarkaana diriis midaysan oo ay leeyihiin dhammaan madaarista dalku loo guuray. Waxaa markaa fariintaydu maanta tahay, maadaama oo sana dugsiyeedkii la geli doono dhowaan oo dhowaan ay ku soo noqon doonaan madaariistii goobahoogii waxbarashada, in uu hirgelayo 1da bisha sideedaad diriiskaasi, lagana rabo dhammaan madaarista in ay hirgeliyaan islamarkaana qaataan diriiskaasi wasaaraddu shaacisay. Diriiskaa wasaaraddu shaacisay waxaa ugu muhiimsan hal diriis oo dhammaan madaaristu ay u badan yihiin, u badnaana doonaan. Diriiskaasina waa diriiska bulumareega ah. Waxa weeyaan waa midabka bulumareega ah, buluug maaha, waa bulumaaree. Markaa qof wal oo diriiskaasi waa ka ugu muhiimsan ee madaaristu qaadanayaan. Diriiska kale ee casaanka ee ardayda yaryar ee KG-ga ah oo kaas ah, waa KG-ga oo casaankaasa, waxaa qaadanaya ardayda yaryar ee da'da aad u yaryar ee aan qur-aanka loo bilaabin. Weliba waa ciddii leh. Madaarista qaar aan KG-ga lahayn baa jirta. Haddii aynan rawdada lahayn, waxa ay qaadanayaanuun diriiska kale ee bulumareega. Markaa labadaa diriis baa ugu muhiimsan. Qofka madaarisada laga waayo diriiskaasi iyada oo aan qaadan, waxaa loo aqoonsanayaa inayna u hogaansamin amarkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee ahaa in ay bedeshay diriiskii.
Qaar ka mid ah maamulayaasha madarasadaha ama malcaamadaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey go-aankaasi, islamarkaasina sheegay inay garab taagan yihiin go-aanka kasoo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee ahaa in la mideeyo dareyska ay wax ku bartaan ardayda barata Qur-aanka Kariimka ah.
Markii laisla eegay, waxa weeye dan baa loo arkay iyo waxtar baa loo arkay in direyska la mideeyo. Arrintaa muddo ka hor baa la qaatay. Maanta waxaan uga jeednaa uun in la adkeeyo, maadaama sana dugsiyeedkanu dhammaaday. Madaaris qaatina way jiraanba, inta kale aan qaadanna waxa weeye waa laga doonayaa. Suurtagal ma aha arrintaas in ardadu soo noqdaan bisha sideedaad iyagoon dareyska aan sidan. Dareyskaasi dowladda iyo Wasaaradda Diinta Awqaafta inoo keentay oo bimacnaa yacni maxaanku dhahaye inoo jiidaysay. Markaa ha la soo wada qaato oo ha la soo iibsado. Adkayn baa looga jeedaa markaa.
Waanu qaadannay, waxaanan ku wacyigelinaa maamulayaasha kale iyo waalidkaba inaan tixgelin siino soo jeedintaas iyo amarka inooga yimida Wasaaradda Diinta Awqaafta, si aynu midnimada madaarista iyo kitaabka Ilaahay aynoo xoojinno.
Taasoo markaa muhiimad weyn u samaynaysa ardaydii madrasadaha dhiganaysay, oo ardayga haddii uu beddel u baahdo amba ay kaba guuraan xaafaddii ay degganaayeen oo madrasad kale markaa uu galo, darayskiisii isagoo xidhan uu tegayo, beddelkiisiina sita, halka markii hore ay ahayd ardaygu markuu madrasad ka baxay amba caqabadi kaga timaado amba ay dee kaba guuraan xaafaddii degganaayeen inuu darays cusub markaa iibsado. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah inay markaa darayska ay tixgeliyaan.